الله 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 الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله،
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد سلام mahad Ilaahay baa leh, Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyey maamul, macallimiin, dhammaan marti sharafta miisaanka intan leh guud ahaan leh, waalidiin iyo arday, inaynu munaasabadda tan maanteeta aynu ku weyneynayno guud ahaan ardayda dhammaystiratay xifdiga Qur'aanka Kariimka. Allaha isu keenkeena inagoo caafimaad qabna ayaa mahadna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin calaa kulli xaal.
قولوا قولوا يا ما شاء الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال.
Waxaan insha Allah guud ahaan si toosa aan u furan doonaa munaasabadda tan. Waxaanan ku soo dhoweynayaa halkan wiil inoo akhriyi doona aayaadka Qur-aanka Kariimka. Ardaygaasi waa Sayid Yuusuf Doodi weeyaan. Sayid, falyatafadal mashkuura. Si wanaagsan u soo dhoweeya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Waxaan si toosa ugu sii daadegi doonaa munaasabadda tan aan maanteeta idiin daadihinayo. Waxaanan mar kale halkan aan ku soo dhoweynaya, Allaha barakeeye, sheekheennii Sheekh Shabcaan Cabdilaahi Aadan. Sheekh Shabcaan, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin marti iyo maamul iyo macallimiin iyo arday iyo waalidba waa salaamantiin. Ugu horeyn waxaynu Ilaahay u mahadnaqaynaa subxaanah, mahaddiisa faraha badan een la soo koobi karin, oo ay ka mid tahay nimcooyinka inaynu isugu nimaadno innagoo Ilaahay kitaabkiisa iyo dadkii cilmiga u lahaa iyo kuwii la barayay maamuusayna. Aad bay sharaf u tahay. Waxaan doonayaa ereygayga inaan saddex qaybood u qaybiyo. Qaybta koowaad inaan kaga hadlo Ilaahay kitaabkiisa, oo wax laga hadlo wixii ugu qaalisanaa ah. Kalaamka Ilaahay Allah sharfay waa hadalkii Ilaahay, sidii loo dayabona waa ajar. Bal waxa u fiirsataan, adduunka Ilaahay ma yaallo xaashi iyo jaldi ama kitaab ama buug qabashadiisu ay ajar tahay oo aan Qur-aanka ahayn. Kitaabka Qur-aanka eegiddiisu waa ajar, akhrintiisuna nebigaa inoo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, o qofka hal xaraf akhriyaa waxaa loogu dhufanayaa hal ajar, halkii ajarna 10 baa loo laalaabaya, 10kiina intii la doonaa loo laalaabaya. Akhriskiisa markaad dhaafto ee la gaadho xifdigana, dadka xifdiyaya iyo kuwa xafidsiinaya waxaa lagu tilmaamay uunka cidda joogtayna ugu qiimo badan yihi. Wuxuu nebigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan Ka Qur-aanka bartay, dadkana sii baray. Qur-aanka xifdigiisu waa kaa, rag iyo dumarba waa la xifdiyaa, yar iyo weynba waa la xifdiyaa. Waxaa sii raaca in macnaha la fahmo oo tafsiirkiisa la barto oo akhrinta keliya aan lagu gaabsanin. Rabbi wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanku waa fariin Ilaahay ka timi oo adiga kugu socota. Fariintana waa la iska hubiyaa, maxaa waxaan ku soo gaadhay uu tilmaamaya. Qur-aanka in la dhuuxo oo la fahma waa daruuri. Marka laga sii gudbo, waxa hadhay dhegaysiga Qur-aanka la dhegaysto, isaguna waa naxariisba. Rabbi wuxuu uhi: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Marka Qur-aanka la akhriyo, calaykum asalaam, aamusa oo dhegaysta, waa laydin naxariisane. Marka dhegaysigiina qiimahaas u yeeshay. Maxaa soo hadhay? In lagu camal falo oo Qur-aanka camal laga dhigto, in laysku xukumo oo maamul laga dhigto. Waxaa soo hadhay in laysku dabiibo oo caafimaadku isagu ku jira. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin. Intaa markaa waxa weeye, inta la nool yahay dhankii loo dayba Qur-aanku waa qiime. Dadkana Qur-aankuunbaaba isdhaafiya. Qadiyadaa u fiirsada, dadka waxa isdhaafiya Qur-aanka. Markii nebiga diinta loo soo dhiibay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, halkuu dacwadda ka bilaabo waa garanaysaan, waa Maka. Maka yaa u talinayay? Nin la yidhaahdo Waliid ibn Muqiira oo Qur-aanka lagu dhaliilay, darnii waman khalaqtu waxiida, iyo ninka la yidhahdo Akhras ibnu Shurayq iyo Abujahal iyo waa badnaayeen odayaashu. Ragna waxay ahaayeen shaqaalo hoosaadka, Bilaal iyo Suhayb iyo Camaar iyo shaqaalo hoosaad bay ahaayeen. Qoladii dadka hoose ahaa Qur-aankii bay rumeeyeen, qoladii madaxda ahaydna way ka hor yimaadeen. Kuwii madaxda ahayd afkaa dhulka loo daray, Beder baa lagu laayay, cagta hoosteedaa la geliyey. Qoladii shaqaale hoosaadka ahaydna madax bay noqdeen, saxaabay noqdeen, taariikhday galeen. Nasab ismuu dhaafin iyo qabiil, dhaqaala ismuu dhaafinin. Maxaa isdhaafiyey? Qolana Qur-aankii bay kor qaadeen, Ilaahayna kor buu u qaaday. Qaarna hoos bay u dhigeen, iyagiina hoos baa loo dhigay. Marka innaguna taasaynu qaadanaynaayo, qofka doonaya inuu kor noqdow, Qur-aanka kor yeel, Qur-aanku Ilaahay ku raacinaya. Kasaa yeeli waayow, hoos baad jiri. Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Intaa haddaan Qur-aanka kaga gudbo, waxaan u gudbayaa waalidka. Waalidkeennu khayr Allah siiye, way ku dadaalaan inay ardayda Qur-aanka baraan, oy ku dadaalaan, laakiin waxa dhiman inay iyaguna naftooda aanay ilaabin. Haddaad ubadka dirto oo aanad adigu Qur-aanka waxba ka aqoon, halkaa gaboodfal weyn baa ayaa ku yaalla. Waa inaad iyagana dirtaa, adiguna barataa. Waayo waxaa la yidhaha: alqalbu aladii laysa fiihi shayun min alqur'aan kalbeyt alkharib. Qalbiga aan Qur-aanba ku jirin waa guri kharaabada. Guri kharaabadii de waa garanaysaan, yaa u hoyan kara guri kharaabada? Cid uma hoyan karto. Markaa qalbigiyuu inaga kharaabine, waalidow, rag iyo dumar, Qur-aanka aynu baranno. Qodobka ii raaca wuxuu yahay macallimiinta Qur-aanka aad bay u dadaalaan, culays badan baa haysta, aad uma ogin, xogogaal uma nihin, laakiin iyagana waxaa laga rabaa ardayga Qur-aan keliya inaan la barine, in yar oo tafsiira in loo raaciyo. Ay suuradaha ugu hooseeya ardaydu waxaanay akhriyaan waa inay fahmaan, waa inay fahmaan janno inuu ka hadlayo, naar ka hadlayo, inuu wuxu sheegayo, inuu wuxu diidayo, inuu Ilaahay ka warramayo, inuu rasuul ka warramayo, wuxuu ka warramayo inay wax ka bartaan. Marka taana waa inay u raaciyaan. Haddaanay iyagu akhriyi karayna, cajalade iyo waxu soo duubaan. Hadday akhriyi karaanna kaba wanaagsane, iyagu u akhriyaan oo ilmaheenni uu garto waxaanuu akhriyaya maxay yihin, oo isagoo naar ka warramaya aanu iska qoslin, naar baabuu ka warramaya halkii qiiroon lahaa uu khushuuci lahaa, isagoo janno ka warramaya aanu warwarin oo walbahaarin. Guud ahaan waxaan kusoo gebagabaynayaa, martid badan baa iga dambaynaysa. Ummad yahay, intaynu kolba kitaabka u jirno ayaynu sharaf iyo magac iyo maamuus iyo qiimo u jirnaa. Maantana Qur-aankii masaajidka iyo malcaamaddu ku hadhay, xafiiskii waa laga ilaaliyey. Waxaynu u baahannahay kitaabku inuu meel walba gaadho, isagoo xafiiska ka arrimiyo, meheradda ka arrimiyo, goobaha guurka ka arrimiyo, cilaaqaadka dawligaa ka arrimiyo, ciqaabta ka arrimiyo, meel walba isagaa loogu talagalay inuu ka arrimiyo. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Nebiguna uu cawdayo in kitaabkii laga hajiray buu ka cawday. Wa qaala arasuulu yaa rabbi Ina qowmi ittakhaduu hada alkitaaba ma'juura. Marka baaraka Allah fiikum, ardayda yar waan ku bogaadinayaa. Arday badan baa Qur-aanka qaybtay oo xifdiyey Qur-aanka. Marka mar la xifdiyo, wax badan baa idin hadhay ardaye, waana laydiin sheegi doonaa waxa idin hadhay. Martee dambaan uga tegayaa inay idin tilmaamaan. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, qalbigiina Allaha ku dhowro Qur-aanka, Allaha idin xifdiyo. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.
Waxaan ku soo dhoweyn doonaa arday aayaadka Qur-aan Kariimka inoo akhriya. Ardaygaasi waa Amiin Mubaarig Rashiid weeyaan. Amiin, falyatafadal mashkuura.
ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Waxaa imika layga sugayaa inaan idinku soo dhoweeyo maamulkeenna madarasada, Cabdiqani Maxamed Warsame. Cabdiqani waxa uu si weyn guud ahaan uga hadli doonaa tan iyo waqtigii munaasabadda. Cabdiqani Maxamed Warsame, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ولا ليال إلهي سبحانه وتعالى mahad leh inaga dhigay ummad muslimiina, iskuu kan keenay meelaynu kalaamka Ilaahay ku weyneynayno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala camalka inaga aqbalo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ardayda sharafta badan ee halkan iskugu timi iyo waalidiinta iyo xildhibaano culculus oo ila socda oo aada ii soo ajiibay. Anigu maan yeedhan xildhibaanadan iminka wadannada cunay ee waxaynu yeedhanay xildhibaanada mustaqbalka, kuwii kaarkoodu nadiif ahaa ayaynu u yeedhanay. Waxaanan u malaynayaa insha Allahu tacaala xildhibaanadaas ayaynu insha Allah ku guulaysan doonaa inay noo soo baxaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdilkariim Axmed Mooge iyo xildhibaan Mustafe Cabdiraxmaan iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Maxamuud. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo intaa in raacda, waxaa kaloo intaan ugu mahad weyn u soo jeedinayaan, aada ugu mahadnaqayaa macallinkaygii oo fadhiya isaguna macadka ii dhigi jiray, Maxamed Axmed Kaahin, dhagaa u taqaanaan. Haddaan ka warramo waxyaabuhu ii soo qabtay macallinkaasi, kolley wixii taariikhay way isqoraysaa. Macallinkaas waxaan garanayaa Anigoo macadka waxay ahayd 2001 labadii meelahaasi ahayd ayaa macadka ayaan duruuf ahaan u awoodi kari waayey, markaasaan ka baxay. Maalin maalmaha ka mida isagoo masaajid muxaadaro ka jeedinaya ayaan ku kulannay. Wuxuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yidhi, way saamixi weyday inaan macadkii sii wado. Wuxuu igu yidhi, bilaash baan kaaga dhigay ee ii kaalay. Ee laga bilaabo standard five-kaygii ilaa eight-kii bilaash buu ahaa. Ilaahayna wuxuu igu guuleeyey Maxamed Axmed Kaahin, mahadaana soo koobi karin ayaan markaa u mahadnaqaya. Ilaahay ha barako. Intaa kabacdu haddii aan ka warramo sooyaalka madarisadeena Fatxul Khayr, magacan waxaan ka fikirayey inaan u bixiyo muddo 25 cisho ah ayaan ka fikirayey. Ilaahayna waanu istikhaaraystay, magacii wuu ii aqbalay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku bilaabnay madarisadan 60 qof ayaan ku bilaabay oo markaa ila socday oo hiil iyo garabbay ahaa. Maanta waxay marayaan 300 ayay maanta marayaan ardaydii. Waxaana bilaabay furnay sanadkii 2020-ka bishiisii koowaad 25-keedii ayaan caadi u bilownay. Waxay naga soo dhex galay corona oo iyaduna 4 bilood ay fasax ahayd. Coronina waxaa ka dambeeyey marka la eego bishii toddobaad markaynu soo galnay 4 bilood oo kale ayaa ka dambeeyey, 3 bilood oo kale, 4 bilood oo kale ayaa ka dambeeyey saan malaynayo. Ardaydaasi kororkoodu intaasuu markaa ku gaadhay tayadahan. Waxaanay inoo marayaan inay arday markaa dafcaddii ugu horreyso qur-aanka ay dhammayso, arday badanna ay markaa shahaadooyinkii qaadanayaan. Waxaa maanta shahaadadii qaadanaya sideed sagaal iyo toddoba 72 qof ayaa qaadanaya shahaadooyin, kuwii qur-aanka dhameeyey iyo kuwii 20-ka jis iyo kuwii 15-ka jis iyo kuwii 10-ka jis iyo kuwii shanta jis iyo ardaydii higaada markaa 72 arday ah ayay shahaado guddoonsiinaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay bayna nagu mahadnaqay. Intaa waxay raacdaa ardayda waxaan u wadnaa system ah in qur-aankii la qaybsiiyo, in laga dhegaysto. Waxaan soo horreysiiyey ardaydii qur-aanka yaryaray, kuwi waaweynaa dub ayaan u dhigay. Waxaan isku doonaynaa tayo ahaan kuwa waa yaryar markay sidaa u akhriyaan kuwa waaweyn inay kasii wanaagsan yihiin inaan markaa waalidka tusno. Oo kuwan yaryar maalinkii aan bilaabay labadaa arday iminka akhriyaya higaada ayaan bilowna. Maantana waxay sii dhammaynayaan jiskii afaraad, jiskii shanaad bay galeen, ma ayay sii gelayaan. Higaadana maalinkaasaa loo bilaabay. Waxayna tusinaysaa markaas in dadaal badan ay macallimiintu ay geliyeen. Maanta waxaa dhiga madarisadda afar macallin, shan afar macallin oo gelinka hore ah iyo lix macallin oo gelinka dambe ah. Markaan bilaabaynay waxaanu ku bilownay aniga iyo macallin kale ayaan ku bilownay. Maantana intaasay inoo maraysa, alxamdu lilah. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Sanadkaa sanadkiisa waxaan rajaynaynaa inay ardaydu qur-aanka wada dhameeyaan insha Allahu tacaala. Waxaa shahaadada qaadanaya inay qur-aanka wada dhameeyaan ayaanu ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan haddaba waalidka ka codsanayaa, mar hadday waalidkii maanta ila joogaan, afar qodob inay waalidku ku dadaalaan. Maanta waxaa la horumariyaa xagga tayada iskuullada, oo iskuullada sida lagu dadaalo qur-aankii laguma dadaalo. Ardaygii aad qur-aankii qaybsiisay isagoo kaa haya kaa tegey, guriguu tegayaa isagoo aan qur-aankii hayn buu ugu soo laabanaya. Waalidka waxaan ka codsanaynaa inay qur-aanka nala qabtaan oo ardaydii qur-aanka ay akhrisiiyaan oo ay cajalada u iibiyaan oo ay ku tacbaan ardayda. Haddaad qur-aanka awoodda saarto, adigana Ilaahay gurigaagu barakaynaya, ardaygaagina Alla waa barakaynaya. Ardayda haddii qur-aanka laga saarsaaro oo kolba meel la geeyana, hoosu dhac, xataa caqligooda hoos usii dhacaya. Anuu muddo 15, 16 sana ah Ayaan macallin ah, weliba Qur-aanku baa dhigay. Ardayda Qur-aanka u dhameeyey maanta waxay gaadhayeen ugu yaraan 250 ilaa 12 15-kaa sano aan u dhigayo. Meel walbana way joogaan caalamka. Waxaanay ardaygu Qur-aanka uu ku gaadhayaa oo horumar ku gaadhayaa macallinka iyo waalidka wada shaqeeya, oo gurigiina laga soo tabantaabiyo, macallinkuna madrasada uu ku dadaalo. Waxay odhan jireen Soomaalidu, shan arrimood ayaa Qur-aanka lagu bartaa: macallin qayla, macallin qaariya, iyo walad qaylo dheer, iyo hooyo tabantaabi badan, iyo aabba quudhis leh, iyo loox mug weyn. Shantaa arrimood baa waalidoo lagaaga baahan: inaad quudho maalkii ood bixiso, inaad carruurtii soo tabantaabiso, inaad ilmihii ku dadaasho bugaagtiisii iyo kutubtiisii aad u soo diyaariso oo markaa aad ugu soo tacabto. Haddii intaa la waayo shantaa arrimood, dee ilmihii laba macallinkay gaaru yihi, oo inuu macallin qaariyo qabsado, qayladana u idhaa kor u qaado, ardaygii ka sameeyo, ee Qur-aankii au baro. Saddexna waxay u gaaryihiin waalidkii. Marka waxaad moodaa maanta waalidku wuxuu dhisaa ilmaha jidhkiisa oo cuntada iyo raashinka iyo waxaas ku dadaala, laakiin inta caqligooda dhisaysa ee ilmaha ka daba shaqaynaysaa way yar tahay. Marka waxaan doonaynaa in ilmihii la dabagalo oo la daba socdo oo markaa laga warhayo. Qaar baa ilaa aad la hadasho tidhahda ilmihii mee, aan damba ka lahaynba, ilmaheedii wuu maqan yahay 3 cisho ma oga. Hadda runtan isu sheegaynaa. Qaar waxay odhanayaan iska joog 3 cisho oo waa maasmaantaa la galaye, beriya saa dambe iyo iska joog. Ilmahan lacag bay ka bixinaysaa waalidkii, waktigan ku fikiri mayso ka lumaya ilmihii. Waa inaad ku xisaabtanto ilmahan Ilaahay uu ku weydiinaya lacagta maxaad u bixinaysaa, ilmuhu horumar kuu gaadho. Haddaad tidhahdo iska joogo 3 cisho iska joogo, saddexdaa cisho muxuu baran lahaa? Waxaa laga yaaba inuu saddex bog xifdihi lahaaba oo Qur-aanku soo dhaafay oo xifdihi lahaa. Adiguna waxaad tidhi guriga ii joog, gurigiina waxaa yaalla macallin kaloo maxaya TV iyo beri bulshada ayaa yaalla. Waxaan ka codsanaa waalidka inay ilmihii iyo madarisadii ay ku ogaadaan, macallinkiina ay la shaqeeyaan. Taasaynu ku gaadhaynaa inay ardayduna hore u socoto, Qur-aankiina ay dhameeyaan. Laakiin haddii aynu idhaahno ilmihii goorta doontana ta goorta, markaas waxay noqonaysaa inuu waalidkii aanu damba ka lahayn ilmihii. Waxaa laga yaabaa iskuullada in aada lagu dadaalayo ilmihii, laakiin Qur-aankii inay aan markaas aan ictibaar badan la siinahayn. Qur-aankii waxa keenay ilmuhu inuu ka yaro cagajiido. Qur-aanku wuxuu baahaya xifdi, wax dhakada laga qabanayo weeye, shaydaanna uu ku labahan, oo shaydaanku ma ogola inaad kalaamka Ilaahay barato. Wuxuu ku odhanaya ilmihii wuxuu ku dadaalayaa inuu Qur-aanka ka saaro, fooda la baxo, xabagta meelaha uu ku cabo ayuu jecel yahay. Marka waxaynu looga baahan inaynu la dagaalano cadowga Ilaahay shaydaanka, oo Qur-aanka iyo markaa baristiisa ay ku dadaalno. Go-aan hadduu waalidku leeyahay, ilmihiisuna go-aankaasu yeelanaya. Waxaan inooga baahan inay go-aan yeelano oo Qur-aanka aynu soo jeysano. Dadka gaaladii maanta waxay baraan intaanay wax kala barin diintooday baraan. Innaguna ilmaheennii xaggaynu Qur-aanka ka bari lahayn waxaynu ku horraysiinaynaa maxay? Mawaad kale iyo wax kaloo mashquuliya. Qur-aanka ilmaha 5 jir laga bilaabo ilaa intuu ka weynaanayo 15 ka gaadhayo, waxay ku qurux badnayd oo salafkuna ay yeeli jireen, saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, inay Qur-aanka xifdisiin jireen. Ilmuhu hadduu weynaado Qur-aanka dee shaydaanka ayaa u diidaya. Markaa isku day adigu inaanad iskuul gelin ood markaas Qur-aanka kula dadaasho. Labadii inaan iminka Qur-aanka akhriyay, Aamiin Mubaarik iyo Zayd Yuusuf Doodi iyo qaar kaloo soo socda imika Qur-aanka akhriyi doona, waxay yihiin waa arday labada gelinba Qur-aanka dhigata. Qur-aankii markaas labadaa gelin uu ka muuqanayaa ilmihii. Laakiin haddii gelin wakti la idhaahdo gelinkaa iskuulka tag oo isagoo 5 jira iskuulkii la geeyo, dee duurkii u lulanaya, u seexanaya. Marka waxaa looga baahaya ilmaha intuu yar yahay in Qur-aanka la baro. Waalid macalimada halka fadhida, Ilaahay khayraa siiyo, la shaqaysaa, waxay ku dadaashaa ilmaheedu inuu isagoo yar Qur-aanka barto. Iminka inanteedii yaray 30-ka way dhamaysaydo, da-deedu yarta, ku yarooba 7 jirana wuxuu sii oo waxbarashadii gala oo Qur-aankii gala. Maanta madrasadeenu waxay ka kooban tahay subaxii dumar waaweyn baa dhigta oo waalidiina, 7da ilaa 11-ka iyo barhkana Ardaydii kale ayaa dhigta oo qolo barbaarin ayaa jirta oo rawdo ah oo iyaguna yaryar oo da'doodu yaryar tahay oo higaada iyo khadkii iyo ilaagii qawaaciddii markaa la baro, iyo qaar markaa qur'aankii dhigta, intaba way leeyihin. Gelinka dambena waa shan galaas oo qur'aankii ah oo iyo higaadii oo markaas ku jira, iyo ardayd habeenkii dhigata oo dumar waaweyn ah. Marka waxaynu inooga baahay dhammaanteen inaynu qur'aanka wada baranno oo in wada qayshaarano kalaamka Ilaahay barashadiisa. Ilaahayna inala qabto. Aad baan idinku mahadnaqayaa ee ardayda qur'aanka dhammaystay ee xafladda loo dhigtay iyo kuwa shahaadooyinka qaadan badanayaba waynu ducaynaya. Allaha barakeeyo qur'aanka, Allaha ku sugo iimaanka, Allaha ku sugo waalidiinta ay soo ajiibeen, Ilaahay khayra siiyo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Xildhibaankeenna da'da yar ayaan u baaqayaa, Xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Waxaan ahay dadka ugu xaflada tegista badan ama loogu marti qaado, laakiin waxaan ogahay xafladani inay ka khayr badan tahay xafladaha faraha badan aynu tagno. Waa xaflad aynu ugu dabaaldegayna caruurteennii oo Qur-aanka Kariimkaa xifdiday. Dalkan Somaliland la yidhaahna cilmigii maadiga ha uu bedeli waayey. Ninku markuu jaamicii uu jaamacadda ka soo baxay, shaqada ummadda loogu dhiibo, xoolaha ummaddu iska xalaashadaa. Waa dal maqluubka loo rogay oo kii Qur-aanka yaqaanay ee Ilaahay ka baqanayay xagga dambe la mariyey. Shuruudaha imaka lagu dooranayo xildhibaanada, waalidiintow, waxaa ku qoran waa inuu qofku dugsi sare dhameeyey, shahaado jaamacadeedna haysto. Kuwa waxaa qoraya waa muslimiin weeye. Waxay garan waayeen inay yidhaahdaan waa inuu madrasadna ka baxay ama jaamacad dugsi sare, ama inuu madrasad ka baxay oo uu 30-ka jis ee Qur-aanka dhakada ka hayo. Ile haddaynu idhaahno kii dugsiga sare ka baxay iyo kii jaamacadda ka baxay unbaa ummaddan u tartamaya, markaa kii Qur-aanka Ilaahay bartayna goormuu mas-uuliyadda ummaddan qabanayaa? Goormuu ummadda u shaqaynayaa? Weliba qoladayadaa jaamacadaha ka baxday, raggii naga horreeyey xilkooda may gudan, ammaanadii may ilaalin, hooyadii dooratay iyo inankii yaraa dhalinyarada ahay doortayna waxba umay qaban. Iyagaa nolol samaystay, iyagaa daara dhistay, iyagaa dhoofay, iyagaa Turkiga gurya ka iibsaday. Dalkan Qur-aanka Ilaahay lagu akhriyo u baahan yahay, culimmadu inay fadhiga ka kacdo u baahan yahay. Culimmadu imika waxay yidhaahdaan waa cilmaani oo dalkani sidan oo cod ma bixinayno. De haddaad cod bixin weydo ku nooshayna ka war, ood waddo weydood, iskuul weydood, nolol weydood, caafimaad weydo ka war. Culimmadu arrintaa waa inay wax ka bedelaan, waa inay codeeyaan, waa inay dadka wanaagsan doortaan, waa inay iyagu is soo sharaxaan. Dalkan haddii cilmigii maadiga ha lagu bedeli waayo, waa in Qur-aanka lagu bedelaa, waa in Qur-aanka lagu akhriyaa, waa in Qur-aanka ammaanada loogu ilaaliyaa. Hablaha iyagan qurquruxda badan ee Qur-aanka xifdiyeyna Allaha noo dhowro, inamadaydan qurquruxda badan ee Qur-aanka noo xifdiyey Allaha noo dhowro. Waxay barteen cilmigii ugu fiicnaa, kalaamkii Ilaahay. Qur-aankana xigmado badan iyo mucjisaad badan baa ku duugan. Noofal haddaad iminka soo qaadato ood istiraahdo qayb, ood wadood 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 waddo, suuragal maaha xarafka koowaad ilaa xarafka ugu dambeeya noofalka inaad wada qaybto, caqligal maaha. Kitaabka Qur-aanka unbaa la hayaa wax uu ardaygu xarafkiisa koowaad ilaa kiisa ugu dambeeya wada qaybi karayo, maskaxdana ku hayn karayo. Intaasaaba mucjiso inoogu filan. Buug kaloo dhan qaado, bal isku day inaad qaybto. Haddaad dadaasho dadaasho, wuu iska wada hor iyo daba imanu, ama waabaad qaybi kari waayeba. Haddaad dadaashood qaybtana, waxaad garan waayey siday u kala horreeyeen.
Ilaahay Somaliland ha inoo barakeeyo. Mas-uuliyadda xil baa maanta idin saaran. Doorashaa la gelayaa waalidiintow, anuu dhallinyarada la hadli maayo. Waa qiirootaanoo waa yaacdaanoo kuyuga dumar baa ku gashaan, carruurtiinnana waa kaxaysaan, haddana madax wanaagsan ma doorataan. Tollaayay baa tidhaahdaan midaan ammaano lahayn oon Ilaahay garanayn oo waxaad ku sugantahay aan ogeyn oon kuu marxinayn ayaad codkaaga siisaa. Codkaa waa lagu weydiinayaa. 30 sannadood baad sidan tahay, waad cabanaysaa. Cabashada aan soo afjarno, madax wanaagsan aan dooranno, dalkana aan madax wanaagsan u doorno. Anigu siyaasadda uguma jiro in malcaamaduna hooseeyaan, dugsiyada lagu barto maadiguna xagga sare yimaadaan. Anigu insha Allahu tacaala haddaan waxaan ku fikiraya iyo halkaan u socdo aan gaadho, waxaan isleeyahay xuquuq isku mida sii madrasadda iyo iskuulka primariga. Xeerkana saasay ugu taalaa. Xeerka waxaa ku yaala dowladaha hoose waxay mas-uul ka yihiin waxbarashada aasaasiga ah, diini iyo maadi ayaa ku qoran. Cid alla yaala cid madrasada wax u qabanaysa miyaad aragteen? Rinji lama mariyo, macallinkooda lama tababaro, buugaag bilaasha lama geeyo, wax alla yaala wax loo qabtaa ma jirto. Qolooyinkan inala jooga ee hay-adaha caalamiga lagu sheegaana iskuullada primarigunbay rinjiyeeyaan, madarasaday rinji mariyeen arki maysaan, madarasaday kutub u iibiyeen arki maysaan. Waxa tay baa la doonayaa in lagaa duwo. Anigu insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalayaa haddii Alla bay keeno, hadduu Alla na furto ammaanada na dhaafiyo idhaa waad weydina waa iskaga tegaynaa. Haddii se Alla na keeno, madarasada iyo iskuulka primariga xaafadaada ku yaala isku xuquuq baanu ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. Waxay xaq u leedahay madrasaduna helaysaa ee loo helo, iskuulkeenna yaree primarigina wixii loo helu helaya. Haddii layga yeelana labada waaban midaynayaaba. Oo madrasadani in lagu dhigto Soomaaliga iyo xisaabtii dee wuxuu diidayaa ma jirto. Iskuulkeenna primarigana in maadooyinka lagu daro Qur-aanka kariimka ah oo ardaygu uu xiisad ahaan u dhigto Qur-aanka wuxuu diidayaa ma jiro. Laakiin de waa ummad lacanda dowlad baynu nahay oo sibaynu nahayoo waxaa laynagu yidhi halkan xisaabta iyo Ingiriisiga iyo waxaa lagu bartaa uun Soomaaliga, madrasadana waxaa lagu bartaa Carabiga iyo Qur-aanka oo keliya, wax kale lagu baran maayo. Miyaynaan soo saali karayn ilmaha madrasadeena dhigtaa inuu xisaabtana yaqaano, Soomaaligana yaqaano, Carabigana yaqaan, Qur-aankana xifdiyo? Intaa miyaynaan kulansiin karayn? Ilaan iskuulka primariga intaasaa lagu bartaa. Maxaynu uga baahanay xaafad baa madrasad leh, iskuul primaryana ma leh? Ilmaha yar waa la kaxaynayaa, meel kalea la geynayaa si uu usoo dhigto xisaab iyo Soomaali usoo dhigto. Miyaynaan madrasadda un odhanayn sheekh Soomaaliga iyo xisaabtana ku dar, anana wixii mushaar lagu helo waa ku siinaynaa? Madrasadana dadkaa lehoo iskuullada dadku leeyihin bay ka mid tahay. Meeshii iskuul primary lahaydna waxaynu odhanaynaa een malcaamad lahayna waa Qur-aankana waa lagu dhigayaa iskuulka primariga. Dee markaasuu iskuulka barakoobayaa, shaydaanku ka naarmayaa, ila waa iskuul Qur-aan lagu akhriye. Iminka iskuulladeennu waxaanay la wada candadowlan yihiin ee hablaheennu u wada dhacayaan ee sida u wada yihiin waa iskuul aan Qur-aan lagu akhriyeyn, waa iskuul aan shaydaanka laga naarin wey, waa cilmi aan shaydaanka laga naarayn oo bisaga loo qaban wey. Hablaha iyagaa quruxda badanna waxaan u sheegayaa, jilbaabkaa quruxa, haafka iyo shaarka yara qurux maaha. Dharkii ugu quruxda badnaa baa xidhantihiin, dharkiinaa quruxda badan noo xidhnaada. Markaa weynaataan noloshu maaha shaarka yar iyo shandada la qaatiyo haafka maaha. Intanaad xidhantuu Alla kugu waajibiyey, amarkii Ilaahay baad qaadatay, waad qurux badan tahoo hablaha Soomaalida adaa ugu qurux badan markaad jilbaabka xidhan tahay. Waxaan Ilaahay idinka baryaa inuu Qur-aanku idin qurxiyo, nolol wanaagsan idin siiyo, shaqo wanaagsan idin siiyo. Waxay imika aamintay Qur-aan ilaa waxay ku odhanayaan doctor of philosophy, PhD-ga markaad qaadatay ku odhanayaan dhakhtar weeye kani.
Kii Qur-aanka dhameeye la odhan maayo waa dhakhtarkii Qur-aanka, Doctor of Quran Cream lama odhanayo, lama weyneynayo. Waxaa la odhanayaa waxaa inoo soo galay hebel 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 oo ka soo baxay jaamacadda Harvard oo haysta shahaadada shahaadooyinka ugu sarreysa, kalaamkii Ilaahay kii qaybay ee 30 jis dhakada ka haya, ee qiraa'ada toddoba qiraa'o kale nooca ku akhriyaya, ee ooyeysa markuu Qur-aanka akhriyayo, ee tafsiiraya la odhan maayo waxaa inoo soo galay aqoon-yahankii ugu weynaa la odhan maayo. Sheekh yar baa la odhanayaa, waa la yaraysanaya. Marka waxaynu doonaynaa ummaddeennani si ay u wanaagsanaato inaynu Qur-aanka kor u qaadno, dalkana Qur-aanka ku akhrino. Mustaqbal baad doonaysaan, Qur-aankaa barateen dalkan u akhriya, dalkan ugu duceeya. Inta xun in Allah inaga qabto ku ducaysta, madaxda xoolaheenna cunta in Allah inaga qabto ku ducaysta, in Allah inoo dooro madax wanaagsanna Ilaahay inooga barya. Hooyooyinkuuna doorkan maanta qabiilku doorashada iska daaya, dad Ilaahay garanaya doorta, dad ammaanada idiin ilaalinaya doorta. Haddii kalena ilaa intuu qiyaamuhu dhacayo sidaa isaga cawda, oo bilaa MCH iska ahow, oo bilaa iskuul iska ahow, oo bilaa wadda iska ahow, oo bilaa saribiid iska ahow, oo sidaadaa dee ha ku ahaato. Haddii kale doorkaa maanta aynu bedelo saynu waxu dooranayna insha Allahu tacaala. Dalkana wanaag aan u horseedno. Allah carruurta inoo barakeeyo, Qur-aanka xifdiyan Allah inagu qaboojiyo, dalka Allah inoogu qurxiyo. Madaxda xun een inoo shaqaynayna inaga shaqaysanaysa Allah inaga qabto, qaar wanaagsan oo inoo ilaalinayo oo inooga soomayo oo ammaanada ilaalinaya Allah ina siiyo. Dalkan Somaliland Allah inoo barakeeyo, nabadda Allah inoo waasiciyo. Meel fiican bay maraysaa, qaar halkaa kasii qaada insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Aniga farxad gaara ayay ii tahay. Waxaan kala kulmay halkan wax aanan filahayn, waayo Cabdiqani anu maba garanahayba inaan macallin u ahaa, inaan iskuulka ku soo celiyey, inaan wax taray, midna ma garanahayn. Xataa qabiilkiisa iyo cid ma aqaan. Waxa weeyaan aniga mas-uuliyadda isaaran waxa weeye inaan qofka muslimka aan wax taro, bas waa intaasun. Waxaan idiin sheegayaa horta waxa wax isweydiin le ah, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Dumarka ragga ayaa hormood u ah dumarka. Waalidka waxaad arkaysaa meel walba waa dumar. Dumarku iyagaa carruurta soo qabanqaabiya, iyagaa wax u kariya, iyagaa dirayska u maydha, iyaga intooda badan iyagaa risiqa u raadiya. Waxa weeyaan waxa ayaan darro ah in maanta aabbayaashu laba ama shan ama lix ay noqdaan, wax alliyaalo waxa halkaa fadhiya ay dumar noqdaan.
Maanta waxa weeyaan ardayga sharafta leh waa ardayga xaafidul Qur-aanka ah, macallinka sharafta leh waa macallinka Qur-aanka dhiga. Madrasadda ugu qiimaha badan leh waa madrasadda Qur-aanka lagu daray. Ilaahay kitaabkiisii buu kor u qaaday, dadkiisana wuu korraysiinayaa. Waxaanan idiin sheegayaa walaalayaal oon idinku bushaaraynaya, diintu inay masaajidada ka baxayso, maamulkay tegaysaa, xafiiskay tegaysaa, baarlamaankay tegaysaa. Baarlamaankeenna juhala fadhida. Anigu horta waxaan u socday oon hayaanu ahaa, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, walaalkeen Cabdikariinna waxa weeyaan waa golaha degaanka. Golaha degaanka iyo golaha baarlamaankuna way kala duwan yihiin. Bal waxaan soo qabanayaa aayad Qur'aan. Aayadda Qur-aanka maxay? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Nuun waalqalam wamaa yasturuun baa Ilahay. Nuun waa xaraf, waa xarfaha Ilaahay ku hadlay. Waalqalamna waa qalinkan, waa haakada. Wamaa yasturuunna waa cilmigii. Waaye bal xikmadda halkaa ku jirtee, nuun waa xaraf, waalqalam iyo qalinkii wax lagu qoray, wamaa yasturuunna waa cilmigii. Haddii xarafka la waayo oo qalinka iyo cilmiga aynu helno, sidaynu qori lahay? Haddii qalinka la helo oo xarafkana la helo, cilmiga aynaan hayna, maxaynu qori lahay? Haddaynu xarafka helno oo aynu cilmigana hayno, aynu qalinka haynin, maxaynu ku qori lahay? Ma kala maarmayaan.
Sidaa daraaddeed ayaa diinta iyo dalka iyo dadku aanay marnaba kala go'ahayn oo saddexdaas ay isku sidkanaanayaan.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa subxaana wa tacaala Ilaahay halkan iskugu keenkeenay inaynu xalfadda quruxda badan iskugu nimaadno ee sida fiican loo soo agaasimay. Haddii aanu Ilaahay noo suurto gelin lahayn, halkan iskugumaynaan nimaadneen. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa macallimiinta, ardayda, waalidiinta, marti sharafta kale iyo intii inagu caawisay, ilaa kamaradyahanka meesha yimi. Wuxuu inoogu dadaalayaa ardayda quruxda badan xalfadaas inuu iskugu keendubarido, sawirro qurux badan inaga gudbiyo. Taa ka sokow, aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Waxaan halkan u soo istaagay, kolay hadalkuu iga wada horreeyey, ina way iga dambayn doontaa, laakiin waxaan doonayaa in yar oo baraarujina oo waalidiinta ah, ardayda ah. Waxaan leeyahay ardayda qur-aanka baratay, qur-aanka aad barateen keliya yaanu idiin noqonin inaad tidhaahdaan qur-aan baanu baranay, laakiin inaad ku camal fashaan. Hadday hablaha noqoto xijaabka, inamada inay wixii xumaana ay iyo inamo iyo hablaba ay kaga ardayga dariiqa maraya ee aan qur-aanka dhigan iyo ardayga qur-aanka dhigtay waa inuu dariiqa markuu maraya la kala gartaa. Taa haddii aan kasoo daadego, waxaan doonayaa insha Allah waalidka iyo macalinku ma kala maarmaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah waalid badan horta madrasadda wuu ku xidhan yahay, ardaygu halka uu marayo dhaqdhaqaaqiisa in laysla socdo macalinka iyo waalidku. Taasina waxay suurto gelinaysaa inuu ilmihii hore u socdo oo waalidkii maalin kasta aan u sheego. Waalidka aan aqoon lahayn keliya waxaa ku filan inaan anigu aqoon u leeyahay oon leeyahay ardaygii shalay wuu gartay, maantana wuu garan waayey, kadibna laysla shaqeeyo. Waalidiinta qaar baa jirta aanan weli wejiyadooda baran. Kolay wixii maanta kol haddii aynu munaasabad iskugu nimi, wixii cabasho ah, wixii aynan dee jaanis iskugu helin, waxaasoo arday waalida inaan jaanis ku wada helay inaan la wada kulmo. Waxaan leeyahay macalinka iyo ardaygu ha wada shaqeeyaan. Ardayda quruxda badanna haddayna hooye jirin amba waalid soo tabantaabinayn, labada waalid Ilaahay aakhire iyo adduunkaba ha u naxariisto, adduunyadana fi nimco, aakhirana filjanno. Hooyadu waxa weeyaan geedka keliya tee la harsanayo. Macallinku waa kaada almucallim an yakuuna rasuula. Shamaca haddii la daaro, shamacaasi sidii marka la daaro ilaa intuu dhammaanayo, waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay macalinka. Macalinku wuxuu dadaal wuxuu samaynayaa inuu juhdi geliyo ardaygii, inuu wax alaaliya wuxuu bartay inaanu waxba kala hadhin. Ardaygiina waxaa looga baahan yahay inuu dadaalo.
Anoo ah waalidiinta Mubaarak Rashiid Xasan, aad iyo aad halka waxaan ugu soo dhaweynaya xalfadan ardaydu ay ku qalin jabinayso. Markaa in yaroo dardaarana ay u baan anugu halkan ka odhanaya. Waxaan ahay maclaamadda dadkan jameecada degan, xaafadda jameecada, inkastoo afar xaafadood tahay, ilaa Oktoobar ilaa Libaaxyada ilaa jameecada. Maclaamado badan oo carruurta ku daray oo way jireen aanu la soo soconnay muddo dheer, haddana ay waxba ka kordhi waayeen. Cabdiqani markii aanu kulannay, isagoo maclaamad kala dhigaa ayaanu kulannay. Markii aan dadkii sidaa u eegay maclaamadii imi, had iyo jeer waan imaada maclaamadaha, waan soo maraa, jaaniskaygu siduu iska yaryahay. Markii aan maray, nin juhdi gelinaya oo aad iyo aad ubadka inuu qur-aanka baro doonaya waanu arkay. Markii aan arkay, go'aan baan qaatay inaan anugu isaga aan la hawl galo, oo nimadii maclaamadda ayay isku yar dhaceen, gaar buu u guuray, juhdi baan la geliyey, waa isku garab taagay. Waxa weeye qofka inuu dadka juhdi geliyo jecel iyo qofka kale waad kala arki kartaa. Waxa weeye ninku hadduu madrasad intuu iska furto, maclaamad furto, suuqana uu ka furto hundheel amba dukaan, de waa nin laba shaqo hayo oo dee midunbaa dayacmaysa. Laakiin qofku markuu waxa u taagan yahay ee uu doonayo inuu tacab geliyo, uu midho ka geliyo, maantaba dee waa taa ka muuqata. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Cabdiqani, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan filayaa guud ahaan hadda waxaan si toosa u soo istaagay gebagabadii munaasabadda. Waxaanan insha Allah iyo halkan aan uga baaqi doonaan u yeedhayaa laba hablood oo da' yaryar, Tasliim Faarax Maxamed iyo Bilan baanu yeedhayaa. Labada hablood ay soo gaadhaan, sac wanaagsan soo dhaweeya hablaha yar, maasha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaa mahad iskale Allah iskugu keenkeenay markaankan khayrka badan oo ah xafladda qalinjabinta Qur-aanka Kariimka ah. Marka hore, marka ku xigta waxaa mahad iskale waalidkeena maantaynu soo gaadhsiiyey heerka. Marka ku xigta waxaa mahad iskale waalidkeena labaad oo ah macalimiinteena. Marka ku xigtana waxaa mahad iskale marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda qalinjabinta Qur-aanka Kariimka ah. Maanta halkan waxaan usoo istaagay inaan akhriyo Qur-aanka Kariimka ah. Haddaan bilaabo: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين آمنوا في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم والمؤمنون أهليهم أو كسوتهم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeynta waxaan salaamayaa maamulka, macalimiinta iyo ardayda bartan kasoo qayb gashay. Waxaanan u mahadnaqayaa Ilaaha noo suurtageliyay inaan bartan isku imaano. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa maamulaha malcaamadayada, Macalin Cabdiqani Maxamed Warsame. Waxaan bartan kasoo jeedin doonaa aayado Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Bismillaah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأغنى وأنه هو رب الشعرى وأنه هو أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشى فبأي آلاء ربك تتمارى.
ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوه.
Waxaan doonayaa halkan inaan ka guddoonsiiyo waalidkii dhulka iga soo qaaday, wax ila qabtay, iyadoo layla dagaalamayo ayay aada ila halgameen. Maanta haddaan is idhaa waalidkii wada abaal mari, ma abaalka marin karo, laakiin intii aan u arkay indhahaygu inay qabanayeen, qaar badanna aan ka qoomayn doono aanan waxba siinin, aad baan uga xumahay. Laakiin intii aanan siin oo qalbigaynu ka soo ducaynayaa, waalidkaa aan wax siinayana Allah subxaanahu wa tacaala ha ku sugo. Qaar kaloo badanna waa siin doonaa. 16 waalid ayaa halka ku abaalmarinaya insha Allahu tacaala, oo uu ka mid yahay xildhibaankan oo isaguna halka badan ila galay, Cabdiraxmaan, oo isaguna kaloo wakiilada ah, oo isagana aynu codayn doono insha Allahu tacaala. Ee codka ma diidanis, annagu waynu codaynayna. Waxaan ugu horreysiinayaa xildhibaanka waan u mahadnaqayno, Cabdiraxmaan Cali Maxamuud. Shahaadadan aan ugu talagalnay, falyatafadal mashkuuran wa maqduura. Shahaadada quraarada insha Allahu tacaala. Xagga soo istaag. Xagga ujeeda, kamarada ujeeda. Haa, shahaadadaasaynu guddoonsiinay. Juhdigiisa Allaha barakeeyo, iimaankana Allaha ku sugo. Isagaana guddoonsiin doona dadka. Waxaan ku xigsiinayaa waalidiintii ragga ahaa iyaguna ila shaqaynayay, waa Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan, Allaha barakeeyo, ilaa intan bilaabay ilaa iminka ila shaqeeyaa.
الله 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 الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله،
الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.